Xisbiga Høyre oo ah xisbiga labaad ee ugu weyn dalka Norway ayaa waxaa muuqatay kadib guuldaradii doorashadii dhacday bishii Sebtembar ee 2025-ka in xisbigani uu u baahan yahay isbeddel. Xilligaa ayay hogaamiyihii xisbigan Erna Solberg waxa ay sheegtay inay isaga degi doonto xilka hogaaminta xisbigan oo ay soo haysay 22-kii sano ee lasoo dhaafay. Ha yeeshee, isbeddelka oo la wada sugayay ayaa waxa uu dhacay maalinnimadii Sabtida, iyadoo ay xisbigan hadda ay doorteen hogaamiye cusub oo hogaamin doona. Waxaana loo doortay hogaamiyaha cusub ee xisbigan hogaamin doonto Ine Eriksen Søreide, taa oo ah haweeney ka tirsanayd xisbigan kana soo dhex muuqatay xukuumadihii hore markii uu xisbigan talada dalka Norway hayay. Haweeneydan ayaa waxa ay hadeertaan noqon doontaa hogaamiyaha xisbiga Høyre, iyada oo ku hogaamin doonta doorashada soo socota, una sharaxnaan doonta in ay hogaamiso dalka Norway, isuna soo taagi doonto xilka ra-iisul wasaaraha wadankaasi. Haweeneydan ayaa waxa ay 22 sano kadib kala wareegtay haweeneydii xilkan uga horreysay ee Erna Solberg, taa oo soo hogaaminaysay xisbigan 22-kii sano ee lasoo dhaafay. Doorashada hogaankan cusub ee xisbiga Høyre ayaa waxa ay timid kadib markii musharaxiintii kale ee la tartamaysay ay qaarkood muujiyeen in ay ka tanaasuleen sharaxaadoodii kadib markii ay Søreide isa soo sharaxday. Haweeneydan ayaa lagu soo waramayaa in xisbiga dhexdiisa iyo taageerayaashiisaba ay ku leedahay saameyn aad u weyn, taa oo sababtay in musharaxiintii kale ee kula tartami lahayd jagada xisbigan in ay hogaamiso ay u tanaasulaan, iyada oo ah hogaamiye lagu yaqaano marka xisbiga dhexdiisa la joogo firfircooni iyo isku xir iyo isku dabarid arrimaha siyaasadda xisbigan. Erna Solberg ayaa waxa ay noqon doontaa 22 sano kadib xubin caadiya oo ka tirsan xisbiga Høyre, iyada oo dhowr jeer oo hore soo hogaamisay dalka Norway, si taa lamidana soo noqotay wasiirad, iyo sidoo kale waxa ay tahay xildhibaanada ugu dheer baarlamaanka Norway marka loo eego xildhibaanada kale. Waxa ayna Solberg weli haysataa iskoorka ah in ay tahay xildhibaanada ugu dheer ee fadhida baarlamaanka dalka Norway ee ku matalaysa xisbiga Høyre, taa oo sagaashameeyadii ilaa iyo hadda ka mid ah xubnaha baarlamaanka oo si joogta ah loo soo doorto. Haweeneydan cusub ee Søreide ayaa la filayaa in ay xisbiga ku hogaamiso guulihii la fili jiray, maadaama doorashadii ugu dambeysay ee dhacday Sebtembar 2025 uu xisbiga kala kulmay guuldaradii ugu ballaarneyd ee waayadan soo gaartay xisbiga Høyre. Halka warka kiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.